Waddamada Khaliijka iyo Iiraan ayaa waxay u muuqanayaan kuwa sii kala fogaanaya kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijku magaalada Manaama ee dalka Baxrayn ay kulan kula yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, isla markaasina ay soo saareen warmurtiyeed lagu caddeeyey in Maraykanku uu damaanad qaaday amniga waddamadani, iyadoo saldhigyadiisuna ay ku sii ooli doonaan dalalka Khaliijka Carabta. Waxaa kaloo waddamadani ay ka soo hor jeesteen in Iiraan ay maamusho marinka Hormuus oo lacag ay ka qaadato. Dowladda Iiraan oo ka jawaabaysay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii waddamada Khaliijka iyo Maraykanka ayaa waxay ku tilmaantay waxaan la aqbali karaynin oo faragelina, isla markaasina muujinaya daandaansi. Iiraan waxay sheegtay in marinka Hormuus amnigiisa mas-uul ay ka tahay, isla markaasina uu si wada jira ula maamuli doono dalka Cumaan oo is-afgarad ay ka gaadheen. Waxa Iiraan ay sheegtay in joogitaanka milatariga Maraykanka ee gobolku ay tahay isha ay ka soo abuurmeen xasiloonida iyo kala qaybsanaanta mandaqadu. Iiraan waxay u soo jeedisay waddamada Khaliijka inaanay Maraykanka u oggolaanin in dhulkooda uu ka soo qorsheeyo waxay ugu yeedhay tallaabooyinka sharci darrada ah ee ka dhanka ah, iyadoo sidoo kale u soo jeedisay in waddamada Khaliijka Carabtu ay taageeraan in guud ahaan gobolka Bariga Dhexe laga mamnuuco hubka nukliyeerka. Inkastoo Maraykanku uu qaaday amnigooda, haddana waddamada ku yaala gacanka ayaa waxay walaacay ka qabaan awoodda Iiraan, iyagoo doonaya in lala gaadho heshiis rasmi oo caddaynaya in mar dambe weerar aanay ku soo qaadi doonin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.